Taliya, kusoo dhawow. Salaantaada waxaa diyaar ku ah ciidamo ka tirsan qaybta 43aad. Kusoo dhawow, taliya. Aaso! Hadda waxaan u taagan tahay qaab ka mid ah.
Hal cabdibiye, hal ambalaas haystaan. Waxaan rabnaa waa kamida inaad nimankaan aad aragto gaadiid ceshi waa jira in hataa si loo baabuur soo baabuur.
Horta gaadiidkan ayaga loo keenay wax badan ay ku shaqeeyaan. Nimanka Maraykanka la yidhaahdo waxaa waaye.
Dhexeeya bannaanka maxaa askari markii la qoro?
Wixii howlo ah oo ciidanka federaalka nooga soo baahdo oo soo dhaweynaynaa. Deegaanka waa deegaankaagii, dadka waa dadkaagii. Guddi saraakiilow reer Jubbaland baan soo dhaweyntaada u xil saaray. Wixii wada hadalla oga baahatay Jubbaland diyaar bay kula tahay. Ciidanka federaalka SNN waa joogaa. Annagu hal cadow baan wada leenahay oo nimankaa nabadiidka difaaca ku wada jirnaa. Annaga iyo ciidanka SNba waxaan iska difaacayna waa nimankaas nolosha iyo nabadda iyo horumarka diidan. Marka soo dhowo baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asbaabaha aan meeshaan u soo gaaray oo ah in aan ciidankii aan la kulmo, aan arko xaaladiisii, waxay ku sugan yihiin, agabkoodii sida uu yahay, baahidu ay qabaan intay la eg tahay, intaas inaan soo ururiyo, kadibna wixii wax laga qaban karana in laga qabto, wixii haddii markaas awood aan loo haynna waktigeedii in lala sugo ayaan ku talagalnay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in wax badan ay noo qabsoomaan, in wax badan, maxaan ku rahday, guulo aan ka gaarno socodkeyga.
Iskila iskila karantin iyo karantin.
181 emergency iyo isugu jira Iska caadi ah oo baadhisoo Muqdisho oo waxba ka qaban karin. Warka waxaase way shaqaynayaan total, marka intaasay noqonayaan. Waxaa kale oo jira dad u qalma wax kasta oo qaranka oo qof istaagay. 3 sannadood dad baan ku haynay meesha oo halkaa jooga oo kanaacada iyo roobka oo weliba dagaalka ka qayb gala baagooda intay qaataan taga front. Marka midda kale, cisbitaal ward ah oo sariirihii iyo wax oo dhan, cupboardskii iyo bedsides, wax oo dhan waa u leeyahay, laakiin problemka rasti waxaa noqday jiingadii kore wuu dumay, biyaa.
السلام عليكم. عدل.
Taliya, ku soo dhawow. Salaantaada waxaa diyaar ku ah ciidamo ka tirsan qaybta 43aad. Ku soo dhawow, taliya. Hadda waxaan u taagan tahay taliya qaab qayb ka mid ah.
Dhexeeya bannaanka maxaa askari markii la qoro?
Wixii howlo ah oo ciidanka federaalka nooga soo baahda oo soo dhaweynaynaa. Deegaanka waa deegaankaagi, dadku waa dadkaagi. Guddi saraakiil oo reer Jubbaland baan soo dhaweyntaada u xil saaray. Wixii wada hadalla oga baahatay Jubbaland diyaar bay kula tahay. Ciidanka federaalka SNN waa joogaa. Annagu hal cadow baan wada leenahay oo nimankaa nabadiidka difaaca ku wada jirnaa. Annaga iyo ciidanka SNba waxaan iska difaacayna waa nimankaas nolosha iyo nabadda iyo horumarka diidan. Marka soo dhowo baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asbaabaha aan meeshaan u soo gaaray oo ah in aan ciidankii aan la kulmo, aan arko xaaladiisii, waxay ku sugan yihiin, agabkoodii sida uu yahay, baahida ay qabaan intay la eg tahay, intaas inaan soo ururiyo, kadibna wixii wax laga qaban karana in laga qabto, wixii haddii markaas awood aan loo haynna waqtigeedii in lala sugo ayaan ku talagalnay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in wax badan ay inoo qabsoomaan, in wax badan, maxaan ku rahday, guulo aan ka gaarno socodkeyga.
Iska leeyahay karantiin iyo karantiin.
181 referral oo emergency iyo isugu jira jiro iska caadi ah oo baadhisoo Muqdisho oo aan waxba ka qaban karin. Warka waxaase way shaqaynayaan total, marka intaasay noqonayaan. Waxa kale oo jira dad u qalma wax kasta oo qaranka oo qof istaagay. 3 sannadood dad baan ku haynay meesha oo halkaa jooga oo kanaacada iyo roobka oo weliba dagaalka ka qayb gala, baagooda intay qaataan taga front. Marka midda kale, cisbitaal ward ah oo sariirihii iyo wax oo dhan, cupboardskii iyo bedsides, wax oo dhan waa u leeyahay, laakiin problemka rasti waxaa noqday jiingadii kore wuu dumay biyaa.